One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo aad daafiyada ka joogta waan salaamayaa. Axbaabi, soo dhawaada. Waa walaasha Raxiimo, idinla gacmo furan, qalbi saafiya kusoo dhawaada. Please, haddaad igu cusub tahay, like-ta iyo subscribe-ka ha iga ilaawan. Haddaad hore iila joogta, please like ii saar, sababtoo ah like-tu waxay iga caawinaysa inuu videohu meel dheer gaadho, calaashan dad badani fiirsadaan, anna dhiirigelin bay ii tahay walaalahay, maasha Allah. Saxaabta hore ila joogtana waxaa leeyahay waad mahadsantihiin, kuwa igu soo biiri doono sidoo kale. Walaalahay, waxaan rabaa keeg yar baan rabaa inaan sameeyo. Horta gurigu waa bilaa internet, internetkii baa naga xumaaday. Marka fiidiyoyaal badan aan sameeyey, laakiin insha Allah tartiib tartiib aan isku soo dabagelin doonaa. Gabadh walaasha waxay iga codsatay xabad keega. Keeg hadda ka hor aan sameynayo jeelaa jiray, aan ku sameynaya jeelkan waad ujeedaan. Marka waxay tiri, "Walaal, please igu soo celi isagoo ku sameynaysa qudaar." Marka insha Allah calashan ka inaan ka yara casreeyaan rabaan qudaar ku daro kan kaas qudaar kumaan darin bay ahayd. Marka halkan waxaan ku haystaa saddexda xabee jeelka, waxaana kaloo ku haystaa kareemkii. Qudaarahan ku dardarayo waxaa kamid ah kiwigan, hembiyarahan, cinabkan, strawberrygan. Marka waxa aan 2 cisho ka hor ahayd inaan sameeyo, waxaan ka cabsaday inay qudaartu iga xumaato, khad la-aan ayaan mar walba dib ugu dhigayay, laakiin hadda waxaan go-aansaday inaan sameeyo insha Allah. Marka axbaabi, hadda waxaan ku horeyneynaa caanaha ayaan sameynayaa insha Allah. Kareemka ayaan marka hore inoo sameynayaa. Kamaradu malaha way ka fog tahay, mana rabo video wax tiro badan inuu noqdo oo cidi fiirsan weyso. Saxabtida, waa kan caanihii kareemkan ka dhigayn meeshaan ku wada shubtay. Marka waxaan kaloo haystaa kareemkan budada, noocan iyo noocan, qofka midkuu rabo ayuu ku darsan karaa, laakiin hadda kanaan raba inaan isticmaalo oo originaalku ku qoran yahay ama biyowga. Marka waxaan hadda kaleen ku darsanayaa vanilla sokor. Marka waa kaas, kareemkii waa jaa-is, waan qasay. Marka hadda talaagada ayaan isaga sii gelinaya, keegaan diyaarsanayna insha Allah. Saxaabtayda, marka halkan ukuntii baan soo qaatay, lix xabo ukuna ayaan weelkan inoogu jebinayaa insha Allah. Bismillaah. Waa kaas, lix xabo ukuna saasay jaa-is ku tahay. Waxaana ku darayaa hadda vanilla sokorka. Waa kan, waan qasay. Marka haaf biyaha oo intaa la eg iyo haaf caana intaa la eg inaan ku daray hay. Biyaha waan ku daray, laakiin caanaha niidaan ka dhigayaa. Intaasoo niida ah ayaan ku daray. Waxaan kaloon ku darsanayaa liinta oranjiga oon qallajiyey oon shiitay. Hadda ka horna hore waa ula socdaan asxaabtii igu hore. Markaas marka hadda wax yaraan shiilaya.
Axbaabi, burka ayaan ku darayaa iyo baking powderka. Kan waa baking soda camal, wax yaraan ku darayaa. Waa un baking sodadii oo af Jarmala, ama waan ku wada darayaaba, wax yariisaa ku jiro. Kan kalean ku darayaa xabad baking powder ah, wax yar aan ka reebayaa inta dambe. Waxaan kaloo hadda ku darsanayaa marka burka ayaan tartiib tartiib ugu darsanayaa. Inaan hal mar la walaaqaba fiican oo mashiinka intaan ka daayo, qaadada laftigeedaan ku walaaqi karaa. Uma baahna calaashaan mashiin markan oo kale, muhiim ma aha mashiinka. Marka sidan ayaan haddaan rabo jaa iskaga soo dhigay, axbaab, insha Allah. Marka cusbo kuma darayo, axbaabi, cusbada liintaas ayaa dhanaan hooskahi. Waa kan, waan ku shubay. Marka insha Allah hadda dabka ayaan soo gelinayaa. Maadaama kan toogo hore ku sameeyey, waxaan rabay qaab kale oo ah oon dhexdan calaashaan ka daloolin inaan sameeyo, laakiin nasiib darra adduunku waa xidhan yahay. Waxaan u baahnaa warqad, marka warqadaasna dukaamadii hadda waa xidhan yihiin lagu gadayay. Marka axbaabi, kan leen maanta insha Allah aan ka faa'iidaysanayna. Asxaabtayda qaaliga, hadda waxaan diyaarsanaynaa jeelkii. Waa kan, waan kasoo saaray baakadaha, sidan u yaalaa. Cananisaan rabay, laakiin cananis wuu dhammaaday, ahayd waa la dhamaystay. Marka hadda biyo karkaraya ayaan ku shubayaa. Marka axbaabi, jeelow jeel ma tahay? Ma aha. Waa inaad soo gadataan isaga oo xalaala. Inaad arkaysaan rajaynaa, xalaal weeyaan. Dukaamada calaashan Carabta ama Turkida oo Muslimka ayaad ka heleysaan, laakiin dukaamada ajaanibka kale waxaa yaalo calaashaan waa xaaraan. Saddexda xabo intaas ayaan ka dhigtay 1 litir. Axbaabi, waa kan furugtihii. Farowlada waan simay, hadhow marka la gembiyaa si fiican loo arkayaa. Hembeerihiina wax yar cinabkiian geesaha ku sharaxay. Marka hadda weli waa qandac. Marka tartiib ayaan ugu shubayaa. Waxaan soo gelinayaa qeybta barafka. Marka hore intaas ayaan rabaa marka inay si fiican usoo fadhiisato, insha Allah. Asxaabtayda, marka keegeeni yaraa waa kan, sidan ayuu isaguna kusoo baxay. Marka hadda waan jarayaa hal labo intuu iigu jarmayo, laba jeer ama saddex jeer ayaan fiirinayaa, insha Allah. Bismillaah. Waa kaas, qaybtaas horta waan ka dejiyey. Qaybta kalena laba waxaan sii kala jaray iyadana laba, weli wuu kulul yahay. Asxaabtayda, waa kaas, si fiican hadda isna iigu sii qabooba, insha Allah. Waxaan sugayaa marka intuu kaasi soo fadhiisanayo, insha Allah. Asxaabtayda qaaliga, waa kan jeelkii, qaybtii hore way iisoo fadhiisatay. Marka keega ayaan sida u kala hoosooseeyey ugu ridaya, axbaabi. Yes, uu la egyahay, qiyaaslan hadda ka wadaa, laakiin kuma ridaayi. Marka axbaabi, waxaan sameyneynaa hadda kiwiga ayaan wax yar, inkastuu balbalaaran yahay, tartiib geesaha isagana ugu sifaya. Hadda asxaabteyda, kiwiga markaan saas ugu safay, tartiib ayaan haddana ugu ridayaa. Wixii hoos u dhaco nasiib durbajaa, xabada dhacday gacantaan kusoo celinaya, wixii kale ma arko. Okay, markay saas tahay waxaan sameynayaa kareemka ayaan sidan ugu soo wareejinayaa asxaabtayda. Gacanta guruntaan ku haysta, subxaan Allah.
Markaan saas dhahay, haddana furuugtaha ayaan san ugu safayaa qaybtan kiwiga, kuwa kalena qaybta kale ayaan soo gelin doonaa. Kiwiga laba nooc buu ahaa, nooc hoolan oo bilaa gasa iyo nooc gasle. Gaska gaskale waa cagaarka, ka kale hoolanna kalarkiisu waa sidan. Marka saxaabtayda, waa kan jabkiisii kale ayaan haddana saarayaa. Marka axbaabi, sidan ayaan isku soo wada sarsaray, wax kale ma jiraan. Kareemka sidaas leen qudaarta ugu soo dhamaynaya. Asxaabtayda, waa kan sidan aan ku dhamaystiray. Geesaha waxaan ugu guray waa cinabkii. Marka insha Allah hadda tartiib ayaan sidan ugu soo shubayaa, tartiib ayaan saas ugu soo dhamaystiraya axbaabi. Meesha caag weelka iska gaadheen iyo qudaartiyo keega ayaan tartiib ugu soo wareejinayaa. Qaaliga, jeelkii waa kaa, waan ku dhamaystiray. Marka hadda meesha barafka ayaan soo yargelinayaa si uu si fiican isku soo qabsado, uu soo fadhiisto insha Allah. Asxaabtayda, marka halkan waxaan inoogu hayaa weelkan yariiska ah iyo afartan bakeeriya yaryar. Marka hadda waxaan sameynayaa jeelkii ayaan waxyar waxyar ku dhibcinayaa, laana wuu soo fadhiisan rabaa. Ku badiyey, laakiin waa inaan kasoo celiyo. Okay asxaabtayda, markaan saas sameeyey, halkan waxaan ku haystaa moos. Xabad kasta sidaas ayaan usoo dhex dhigayaa si ay hee gudaha uga muuqato. Mooska kanan geliyey uu yaryahay, waan ka saaraa. Bartanka waa kaas, waa inaan kala jaro. Waa kaas, saasaan u dhamaystiray. Marka waxaan la degdegsanahay salaada la ii adimay, ma rabo salaadu inay iga taakharto. Waa kiri nabigu calayhi salaatu asalaatu min alwaqt. Marka ma rabo salaadu inay waqtigeeda iga dhafto. Marka halkan kareemkii baan ku haystaa. Okay, marka haddana tartiib, bismillaah. Saasna haddana u sameeyey, haddana waxyar waxyar. Keegan waa keeg cusub maskaxdayda kusoo dhacay maanta inaan qaabkan u sameeyo. Ka faa'iidaysta axbaabi, hablaha la qabo walaashoodan ahay aniga. Marka xaajiyadiina kaga farxiya ama hablaha la qabo walaashood ka weyndee good waaye. Marka waxaan insha Allah idinka rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan walaalahay, ku faraxdaan xilliyada munaasabadaha aad leedihiin oo kale. Asxaabtayda, markaan haddana saas ugu dhameeyey, haddana tartiib tartiib ayaan ugu korshubayaa. Bismillaah. Hadda jeelka ugu dambeeyo. Walaalahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saas lagu dhameeyey. Marka hadda waxyar waxyar marka dhagdhag ku siinaya si hadhow marka aan foorariyo uu weelka uuna calaashan uga dhaqdhaqaaqin, uu kareemka ugu dhago, ugu sarreeya kareemku.
Waa kaas walaalahay, keeskada kula keega geesihiisa ayaan dhigi doonaa insha Allah, kana keega korkiisa. Marka walaalahay, waa kaasa, inaad ka faa'iidaysateen aan rajaynaa. Talaagadan soo gelinaa insha Allah. Sidiisan xataa waa lagu isticmaali karaa axbaabi, waad ujeedaan. Weliba waxa qurux badnayd inaan furugti dhex dhigdhigo, furugtiga iga yaraaday. Marka insha Allah waa kaasay, ka faa'iidaysta insha Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, aad baan idiin salaamayaa. Marka waan salaadan soo tukanayaa insha Allah. Axbaabi, waa kan, waan kasoo saaray keegii. Marka gabadh walaashay hadda kahor waxay tiri midka guduudka markaan suubinay, waxay dhahday, "Walaalay, saad uga saaraysa maba lagu arkin, waxaad noo tusi weysa wixii fataqaa leen aragnay." Marka waxaan wax weyn ma aha, saas leed dhahaysaa, waad ujeedaa. Marka geesa markaa saas ka dhahdo, meeshan dhexdana saas leed dhahaysaa. Marka hadda waxaan soo qaatay kan, laakiin marka hore waa inaan halkan ugu tuujiyo kareem yar si una calaashan u dhaqdhaqaaqin. Waa kan. Marka markaan saas aan kareemka u mariyey, saxankaan saas ugu qabanayaa dhag, kabacdina tartiib gacantaan ku qabanayaa, waan la soo rogayaa. Waa kaas. Marka hadda asagaa la rabaa, neef aad gelinaysaa geesaha wax yar. Isla markii huf lama dhehaysid, calaashan lama boodaysid, waa inaad neef geliso, naqas yar siiso. Caagan ani wuxuu ilahaan jiray mid bir oon sii dhex geliyo. Marka birtiyaa way xumaatay, calaashan way xoqxoqantay, waan iska tuuray. Marka isaga laftiisa keligiisa xataa waa la isticmaali karaa. Maasha Allah axbaabi, waa kaas. Waxaad moodaa weli inaynan jeelku qaadayna si fiican u fadhiisanin, laano wuu ka degayaa, waad ujeedaan, waan la degdegay. Marka hadda waa kuwan bakeeriyaashiina. Midi yar baa marka hore saas ku siinaysaa, kabacdina tartiib inayba meeshu qaadi doonto ma ogi. Marka sidan ayaan geesaha iyagana uga soo wada saarsaarayaa. Waan la degdegay waqtiga aan calashaan ka dejinayo, inaan waqti sii ahayd, laakiin ma rabo inuu waqti kale iga sii cuno. Asxaabtayda qaaliga, keegi waa kasana ku dhammaaday. Marka wax yar jeelka ayaan ku degdegay. Talabada kale, saddexda galaas waxa igu yaraaday, afartii galaas waxa igu yaraaday weelkaan haysto, calashaan weelkan weyn ma haysto. Marka kii kor waa kan, waan saaray meeshiisa saddexda bakeri. Marka bakeriga kale waan ka reebay, sababtaa boos ma lihin, qaabkan yaraan dhagdhag uga siiyey. Marka walaalahay, waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inaad u bogteen ayaan rajaynayaa, aadna wuu u macaan yahay. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Fiidiyaheenana intanaan kusoo koobaya. Please like-tayaan layga ilaawin, like-ta muhiim waaye, iyo share-ka iyo subscribe-ka intaba, please walaalahay, la-ano dhiirigelin idinkaa niga fadhiya, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay intanaan kusoo koobaya maanta fiidiyaheena. Intaan fiidiyahan lamida ku kulmayno, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.